Dadka soonka soo gaareen waa 10 qaybood waaye, 10 qaybood yay u qaybsan yihiin. Shan qaybood hadda aan ka hadlayna insha Allah. Qofka soonka isku waajibaya oo ugu horeeya, horta qofka waa inaas muslim aas yahay. Qofka waa inaas yahay muslim, shardiga koowaad waaye. Muslim marka la yihahdo, meeshaas waxaa ka baxay gaalaa ka baxay. Gaal waxaa waaya soonku ma waajibaya, haddaad soomana kama ansaxaya ilaa aad ka soo islaamo, liannahu laysa ahlan lilcibaadati, cibaadada ahl uma ahaba. Shardigii waxaa laga waayey islaamnimaa laga waayey, shardiga u horreeyaba laga waayba. Marka cibaado ahl uma aha gaal ilaa aad ka soo islaamo. Shardiga koobaad waa kaas. Shardiga labaad waxaa waaye albaaliq, qofka inaas qaangaar aas yahay, hoos qaangaara. Qaangaar haddaad yihahdo, meesha waxaa ka baxay saqiirkii aan qaangaarin ay meesha ka baxay. Saqiirkii aan qaangaarin ayaa meesha ka baxay. Nabigan wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: rufica alqalamu can halaathatin, saddex ruux qalamka waa la kor yeelay. Qalamka malaa'igta ay qorayso oo wanaagga loo qorayo, xumaanta loo qoraayo, waa laga kor yeelay, waxba loo qori maayo saddex ruux. Can ilnaa'imi xataa yastayqada, qofka hurdaaya ilaa aad ka soo tooso wixiis ku hadla waxba loo qabana maayo. Dadka qaar ayagoo jiifa hurda ay hadlaayeen oo daldalmayeen, waxba laga qaban maaha. Wa can asaqiiri xataa yakbur, saqiirkana cunug qofka yaroon qaangaarinna asagana waxba loo qori maayo, waxba lagama qabanaaya ilaa aas qaangaar aas ku weynaan oos qaangaar ka gaaraya. Laakiin saqiirka haddaas soonka askari kara oos awoodo inaad soomo, waajib aasba ku ahaanayne, waalidkiisa waxaa laga maarmaan ah oo laga doonayaa inaas fara soonka, inaas fara cunugiisa soonka, inaas fara haddaas awoodi karo askari kara way, si aas ula sii qabsada soonka, ula sii qabsada, tababar waaye. Hadhowta markaas weynaada, si markaan soonkii aas ugu sahlanaada oo soonka aas u dhibin oo isla sii qabsada ayaa loo baahan yahay in maarata in la fara oo la amra. Sidaasna waxaa looga daynayaa asxaabta iyo salafkeenna hore looga daynayaa. Asxaabta waxay samayn jireen carruurtooda soonka way fari jireen. Markii ilmaha ay gaajoodaan, ay ooyaan oy oomaanna, waxyaaba ay ku ciyaaraan yay siini jireen oo lagu mashquulin jiray. Qofka waalidkee cunugiisa oo soomi kara, cunugiisa oo soomi kara, haddaa soonkii aas fari waaye, ama kuwa qaar waxay samaynayeen cunugii ooba soomi kara yay soonka ka celinayeen, oy leeyihin waa ma soomi kara dhaaf, ayagoo maarata naxariis u muujinaya inay naxariista u naxariisanayo. Waa arrintaas sax maaha, arrintaas waa qalad. Naxariista waxay ku jirtaa cunugan inaad la qabsada shareecada iyo waajibaadka hadhowtay dusha ka fuuli doona, inaad la sii qabsada oo iska caada yeeshta. Waa meesha ay dhahaan Soomaalida aal dameer indhahaas karar qaataa, aal dameer indhahaas karar qaataa, meeshay Soomaalida ay dhahaan waa. Marka inaad la sii qabsada loo baahan yahay. Waxaan ahnay qaangaar. Maxaa lagu qaangaarayaa? Qaangaarka afar qaybaa iska imaadaya.
Afar shayaa lagu qaangaaraa. Saddex ragga iyo dumarka waa ay la wadaagsanayeen, halna dumarkaas khaas u yahay. Qodobka koobaad lagu qaangaara waxaa waaye inzaalu lmaniyi bixtilaamin aw gayrihi. Qofka cunuga waa inay biyo ka imaadaan, dumar ahaya iyo rag ahayaba, asagoo hurdaya intaas riyooda ay biyo ka imaadaan, ama asagoo soo jeeda ay ka imaadaan. Qofka marba haddaa biyo oo mini ah isku arka, qofkaas waa tabargalay, waa qof weyn wey. Qodobka labaad, nabaatu shacri alcaanatay, timaha farjiga ka soo baxa qofka waa inay ka soo baxaan. Mar qofka timahaas haddaad isku arka, qofkaas waa qaangaare. Qodobka saddexaad, 15 sana qofka waa inaas gaara. Haddaas gabar yahay, haddaas wiil yahay, 15 sano inaas gaaro waay. Haddaad qofka 15 sano as gaara, shareecadana qofkaas waa tabargalay ogow. Hadday gabarta waa la guursana, hadday wiil tahay naaga loo dhisa, waa ka waa qof qaangaar wey. Waxaan qaanuunka hadda ay gaalada ay meelaha ku wadanoo qof aan 18 gaarin ma qaangaarin, lama guursan karo, waxaas wax jira maaha, wax jira maaha waxaas. 15 qofka haddaas gaara, khalaas, waa tabargalay. Afartan rag iyo dumar waa isku leeyihiin. Dumarka waxaa khaas u eh gabadha inay caado ku dhacdo, inay caado ku dhacdo iyadoo 9 jar ah, 10 jar ah, ka sii weyn. Hadday marba caado ku dhacda, gabadhaas waa tabargashay. Qodobkaasna waxaa waaye waa qodobka labaad way. Qodobka saddexaad, qofka soomaya waxaa shardi oo laga rabaa alcaqlu, caqli. Qofka waa inaas caqli leh. Caqli meesha maxaa ka baxay? Almajnuun, kii waalnaya meesha ka baxay. Waxaa ka baxay kii doqonka ahay oo caqliga aan qabin oo soo caqli qabinba ku dhashay, kaasaa meesha ka baxay. Ayagana wax soona ku waajiba ma leh, hadday soomaanna maba ka ansaxay. Maxaa yeelay soonka cibaado waaya, cibaadana waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay. Inama alacmaalu binniyaati. Marka niyo lama hay soomaane, wax ku waajiba ma leh. Laakiin qofkan waalan mar haddaas fiicnaanaya oos caadiga noqonaya oos caqliga usoo noqonaya, marna aas markaan aas waalanaya, maxaa lagu samaynaa? Markaas fiican yahay soonkii waa laga rabaa, soonkii, salaadii, cibaadadii waa laga rabaa markaas fiican yahay. Marka lagu darsamana wax loo haysta male. Kaasna waa qaybta saddexaad waaye, qaybta saddexaad waa. Qaybta afaraad oo dadka ay ka kooban yihiin waxaa waaye alharam, waa qofka waayeelka oo da'd ah oo duqa ah oo isku dadarsamay, isku yaacay, caqligiisa waa tagay, ka tifli, waxaas noqday carruur oo kala noqday, waxaas kala kasaa ma leh, dadka ma kala aqaana, carruurtiisa ma kala aqaana. Maxaa lagu samaynaya isagana? Qofkaasna wax loo haysta ma leh, wax soona ku waajiba ma laha, wax cuntoo laga bixinayna ma laha. Ka saqiri ka tifli, cunug yaroo sabigahay oo kala aad la mid yahay, soona lagama rabo, cuntona lagama bixinayo. Salaadana waa sidoo kale, salaadana waa sidoo kale. Kaasna waa kii afaraad waaye.
Kii shanaad, qaybta shanaad waxaa waaye alcaajizu can asiyaami, waa kii ka cajisay oo kari waaye soonka kari waaye. Cajzan mustamiran laa yurjaa zawaaluhu, waxaa waaye cajis daa'im ah oo in laga baxa oo laga bogsoodo aan la rajaynaynin. Kalkabiiri waaya kan kalo, waa ninka odaga waa yeelkahay. Kii hore soo marayniyo kan waa kala gooni ogow. Kii hore waa ninkii sirrta ku aruursamay oo kal yani lamid noqdo, carruurta lamid noqdo waay kan kii hore. Laakiin kan waa nin waayeel ah, caqligiisina waa joogaa, waa waayeel, caqligiisina waa joogaa, mana soomi kara. Waa si loo badan yahay. Waa see la yeelaya? Waxaa la yeelayaa cunto laga bixinaya, maadaama aad soomi karin, caqligiisina aad joogo, fidya laga bixinaya. Maxaa laga bixinaya? Waxaa laga bixinayaa nuskiilo iyo rubaca laga bixinaya, nuskiilo iyo rubac. Haddaa kiilo laga bixiyo oo lasii badiyana, faman tadawaca fa huwa khayran waay, khayr ay usii noqonaysaa oo la badina waa alxamdulilah, waa khayr kuu batay waa. Laakiin waajibka laga rabaa nuskiilina waa waxaa waaye waa ka badan yahay, kiilina waa ka yaryahay. Marka qiyaasaan waxay noqon kartaa kiilo, nuskiilo iyo rubac oo kale ay noqon kartaa, oo quutul qaalib cuntada la cunaayo, bariiska iyo geleyda iyo waxaa waaye maaragtay qamadi ayaa lagu bixinaya. Kaasna waa kii ninka duqa ahay caqligiisana as joogay. Waxaa lamid eh qof jirin, jiridiisana ay tahay daa'im. Jiridu waa daa'im, cudur aan markaan laga kacaynin aa ku dhacay ninkan, sidii kansa oo kale iyo waxay lamid eh. Jiridan markaa sida qaalibka ah Ilaahay awoodiisa waa gooni oo facaalun limaa yuriidu waaye, laa yucjizuhu shayun, wax Ilahay cajis gelin kara ma leh. Jirida asaa keenay, asagaana qaadi kara. Laakiin sida qaalibka ah jiridan waa jirid daa'im oo qofkan aas nalnool yahay waaye, oo inaas ka bogsooda rajo weyn aan laga qaban. Ninkaasna see yeelaa? Ninkaasna waxaa la yeelaa soonkii haddaas kari waaya cuntaa laga bixinaa. Waxaa lamid yahay ninkii hadda duqa aan soo maraynin, waa yeelkaaye, yaas lamid yahay, cuntaa laga bixinaya isagana. Kaasna waxaa waaye waa qaybta shanaad waaye. Maxaa yeelay diinteenna waxay ku dhisan tahay cala atashiil waraxmat, naxariis iyo fududayn. Yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay waxaas in la doonayaa fudayd, culays iyo dhib inay idin saara Ilahay ma doonaya. Ina diina yusrun, saasoo nabiga yidhi. Diinta waxaa waaye waa fudayd. Sidaa darteed marka dadkan waa loo fududay, Ilahay baa u fududay. Waajibaa la saaray, waajibku waa gudan waayeen. Hadday gudan waayeen saleela xal kale la keenay. Xalka maxaa waaye? Inay fidi laga baxay. Marka qaybtan waxaa waaye waa qaybta, waxaa waaye waa qaybta koowaad ilaa shanaad waaye. Darsigan maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay maaragtay khayrka hana waafajiyo, cibaadadan Allah noo fududeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.